$50,000 baan kugu wareejinaynaa.
Horta hawl ba ay geliseen Maraykan inta ii hartay oo aan joogo, lacagtaa cidna ku aamini maayo, waa barkanaya.
Maasha Allah, kolkaa naga guddoon sooryadan inaad aragtaan rabaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee magacayga hore aan sheegay. Waagii hore waxaan idhi maqaaxida markaan soo galayo waxaa ii hareys ahaan jirtay caan ya hadda markaan noqdo waxaan ka baqayaa inaan u bato laandheere laandheere. Runtii aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aniga Maraykan booqashaan ku imi, maan filin in sidaa la iisoo dhaweynayo, sidaa quruxda badan. Dadkii tolkay ahaa Warsangeli waan aqaano, nin kusoo dhex koray oo garanaya oo waxay galaan oo gudaan og baan ahaa, laakiin intaa in la eg baa dadka tolka ah kusoo dhaweynayaan oo farasaana weligay fuulin waa lagu saarayaa, qorshaha iguma jirin. Marka tolkay, wiilal, gabdho, hablo, idinka dhan aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Hadda Facebooka markaan kusoo qorayo dadku waxay dhahaan Soomaali oo dhan baa kusoo dhaweysay, way aa Warsangeli u tiraahdaa. Waxaan ogahay Warsangeli tolkay la-aantood inaan cidina ii timaadeen, cidina ii kacdeen, cidina isoo dhaweyn. Waxaa la yidhi, waxaa la dhahay tolka iyo kabtaadaba dhexdaa loogu jiraa. Nin Soomaaliyeedaan ahay, Soomaalinimada waa ku faraxsanahay, weliba dacaan ku ah oo dadku ay ku qadariyaan oo soomaalinimadiisu ay ku weyn tahay, oo aan ahayn dadka xataa hadduu qabyaalad ka hadlayo ama qabiil sheegayo aan sida cunfiga ah aanu hadlin. Sidaa oo ay tahay danta beeshayda horena waa uga shaqayn jiray, haddana iyadoo sidii ka xoog weyn baan ka shaqayn doonaa. Quluubteedaad degteen, waa imaal gashateen. Waxaa ilaawi karo sidii quruxda badnayd ee Maraykan intaan joogay ay iisoo dhaweyseen ma aha, sababtoo ah dee tol baa maaragtay intaa laga helaa. Dadka waa u sheegaa, dad badan oo social media ila isticmaala xoogaa, inkastoo social media dhib badan yahay, haddana Soomaalida waxay ugu ammaantaa inaan wax badan xeeriyo dadka ila maca ah, aan wax badan kaga duwanahay, oo xataa haddaan rabo inaan qof galo si reer magaalnimona aan u galo, waxaan dhahaa reer Maakhir dharka ma dhigtaan, si hufan oo kaftana luuqad u gaara leeyihiin waa tii Maakhiriyiinta la dhahaa. Marka waa xadaarad aan idinka idinkala imi weye. Hadda waxaa la weydiiyey oo la yidhi dad badan oo macaaga ahaa oo Yurub kula joogay derbiga kasoo boodeen, adiga maxaa dhacay, diyaarad baa ku timid? Waa in yaroo xadaaradda Warsangeli ka mid ah. Waxaa idiin sheegayaa, haddaad tolkay tihiin, dadka Soomaaliyad oo dhan dhexdooda ammaana idiin taala. Ama ummadda Soomaaliyad oo dhex badan baan ummadda oo dhan aan dhex galaa, waa dhex maraa, aad iyo aad baa la idiin bogaadiyaa. Dad wanaagsan, reer magaala, xadaariyiina, dantooda un ku socda, Soomaalinimada dhinacna aan ka aadin, afkooda iyo adinkooda laga nabad galo, iyagu kala badbaada, ummadda kalena ay ka baxso. Maanta ma ogi laba qoys oo Warsangeli ah oo wax ka dhexeeyaan ama qori isu haystaan ama maxaan ku dhahdaayey godob isu tirsanaya oo aan dhexdooda aan isdhex mari karin. Laba jifo oo Warsangeliya ma ogi. Waa dad maxaan ku dhahdaa heerkaa waxaa lagu yimi inay yihiin dad isu tura, inay yihiin dad isu qabsooma, inay yihiin maxaan ku idhahdayey dad kala gar qaata oo kala laandheereeya. Xataa haddii qolo mar lagu khaldamo, qolada kaleeta ay yidhaahdaan tol yeerkiisaa dhaqa ee yeerkii dhahaan halkaa uga tagaan. Waa ammaan aa ummadda kale maaragtay kaga socan tihiin. Waxaa idinku ammaanaya maaha, waa wax idiin diiwaan gashay. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Anigana sida quruxda badanaa iisoo dhaweyseen, maaha waxaan ilaawi karo, maaha waxaan video iyo labo kusoo koobi karo. Insha Allahu tacaala maqaaxida marar badan soo fadhiisan doonaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa markale umahadsan tihiin. I am so proud of you.
Muuse Cawshaan oo inaga soo booqday runtii dhinaca iyo Kenya, oo markii horena reer Maraykan inala ahaa, inala deganaa, haddana booqasho inoogu yimi. Marka hore waa soo dhaweynaynaa, soo dhawow, welcome back baan leenahay. Marka dambe kalena waxaan weydiisanaynaa inuu noogu furo aayaadka Qur-aanka ah kariimka eventigan caawa, insha Allah. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama dad mis Islaam aanu nahay.
Kasta oo meel joogtana waxaa fiican in la isxasuusiyo taqwada Ilaahay. Waxaa sharaf ii ah oo intaa ku darsanaya xafladda tan oon warbaba ka hay in anoo oo safar iska ah dhexda layga soo qabtaa la yidhi caawa xaflad baa jirta. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan la kulmo habeenkii igu horreysay tahay ugaaskeena Shiine Culay. Inkastoo aan jeclayn inaan Nairobi sidaan oo kale ugu soo dhaweyno, anagu dee markii hore reer Maraykan baan ahay, laakiin hadda waxaan degnay meel Nairobi la yidhaah. Waxaan jeclaan lahayn inuu annagana lugtana soo mariyo oo xafladdan mid ka weyn aan u samayno insha Allah. Dadkii wejiyadii hore oo halkaan wada joogana waa salaamayaa 100%. Ilaahay kheyrkaan waafajiyo. Ilaahay sida roon oo maaragtay hanuunka ku jirona hana waafajiyo. Walaalkeena waxaan rajaynaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo cise iyo sharaf in Ilaahay ku nuuriyo oo ku waariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Shiina soo dhawow. Caawa waa habeenkii cashada familka waa qaaska ahayd. Maasha Allah, kulkaa naga guddoon sooryadan. Dadku de waxay dhiibaan barafuun iyo catar iyo suud iyo waxaasay dhiibaan. Annagu haddaan nahay gabdhahan soo qaban qaabinay, gabdhaha Warsangeli, wiilasheenuna dee na garab socdaan, $50,000 baan kugu wareejinaynaa.
Waxaan u malaynayaa lacagta waa wada dhalanay, baahanina caawa haraysa. Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa dee say ugu dhicin, say uli ugu dhicin baanu halkaan ugu soo ridnay. Dee mana ahana halkaasaa xoogaa lidinkaga qaabsashina keligaa inaad aragtaan rabaa.
May, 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 may.
Maya, baasha ma ujeedaa? Halkaa ka daawada. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxa weeye horta hawl ba ay geliseen Maraykan inta ii hartay oo aan joogo, lacagtaa cidna ku aamini maayo, waa barkanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sheekadana waxaan u sameynay Shiina baahana dambe inaan
May, may, waxa weeye aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Haddaa issharaxdidna.
Dee musharaxii
Horta waxaa lagu
Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Waxaa lagu bixinaya musharaxii shilinku reebi jiray.
Waxaan ka baqayaa
Shilinkaaga lama reebaya, maba jiro.
Maba jiro.
Waa dhamaatay.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin sida sharafta leh, karaamada leh ee ay ii soo dhaweyseen. Dadkan Jarmal uga imi airportka, qofkaan isku salaano oo iga hor yimaado lacagta wax kale, insha Allahu tacaala. In badan oo ka midana insha Allah waa bixin doonaa. Qofku markuu wax bixiyo baa wax soo galaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.